Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladaha Turkiga iyo Masar oo saldhigyo ciidan ka samaysanaya deegaanada Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray Qaahira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta heshiisyo culus oo Soomaaliya, Turkiga iyo Masar ay kala saxeexanayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin layaab la u diray kooxda argagixisada ee AS iyo hadalhayn xooggan oo ka dhalatay fariinta ra-iisul wasaaraha. Dowladda Asarbajaan oo hub iyo diyaaradaha dagaal ku wareejinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan layaab la qaatay xilli Villa Soomaaliya ay dagaal u diyaar garowday. Baarlamaanka Soomaaliya oo afduuban xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo fashil xooggan wajahaya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan taariikhda taliyaasha soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caqabadaha ugu waaweyn oo ku horgudban guusha ciidamada xoogga dalka oo lafdhabar u ah difaaca waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sidii la weeraday lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa saldhigyo ciidan waxaa laga siinaya deegaanada Somaliland, iyadoo taasi ay u ogolaan doonto Qaahira iyo Ankara in saldhigyo waaweyn halkaas ay ka abuurtaan, islamarkaana ciidamo fara badan, hub culus, gaadiidka dagaal iyo sanadooda kale ee militari ay keensadaan waqooyiga Soomaaliya, si gooni ah deegaanada Somaliland. Xogu waxay tilmaamayaan in qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gol leedahay in labadan dowladood iyagoo fulinaya heshiiska difaaca ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale looga faa'iidaysto ka hortagga xadgudubka Yuhuudda iyo duulaanka qaawan ay ku soo qaaday xukuumadda Netanyahu madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labada saldhig ilaa iyo hadda lama sheegin goobaha sida rasmiga ah ay uga samaysan doonaan amaba magaalooyinka sida rasmi ay uga dhigan doonaan Turkiga iyo dowladda Masar. Waxaa soo socda qorshe culus oo saldhigyadaas lagu hirgelinayo. Arrintan waxaa dhanka kale la sheegay in dagaal adag ay uga jirto Somaliland oo xogteeda heshay, waxaana dadaal xooggan ay ku bixinaysaa inay ka hortagto qorshaha iskaashiga ee Soomaaliya, Masar iyo Turkiga ee la raba in saldhigyadaas ciidan xukuumadaha Ankara iyo Qaahiro gudaha deegaanada Somaliland ay uga helaan. Haddii ay suurto gasho in saldhigyadaas militari ay labadan dowladood ka helaan gudaha deegaanada Somaliland, tani waxaa gebi ahaanba ay soo afjari doontaa gardarada Yuhuudda iyo qorshaha Israa'iil ay rabto inay ugu soo rarto deegaanada Somaliland muslimiinta reer Falastiin ee muddada dheer ay ku xasuuqaysay Qasa, dhulkoodii, guryahoodii iyo hantidoodiina ay baabi'isay. Sidoo kale waxay soo afjari doontaa aqoonsi ku-sheegii Somaliland ay ka heshay dhinaca Talaabiib 26-kii Disembar 2025-kii, oo ilaa iyo hadda Madaxweyne Cire dadaal xooggan uu ku bixinayo inuu taageere xooggan iyo xulufo u helo wadamo badan oo caalamka ahna ay ku gacan seereen oo uu ku qancin waayey qorshihiisa aqoonsi raadinta. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida qorshahan uu ku hirgalo iyo habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u fuliso go'aankeedan. Dhan kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo dhanka kale looga yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkigu waxay yeelan doonaan wadahadallo saddex geesood ah oo looga hadli doono xaaladda gobolka, iskaashiga saddexda waddan iyo taageerada madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladaas lagu saxiixi doono heshiisyo waaweyn oo wax ku ool ah, kuwaas oo wax weyn ka bedeli kara istaraatiijiyadda gobolka iyo sidoo kale danaha dowladda Turkiga ee Geeska Afrika. Sida la sheegay, waxaa heshiisyadaas ugu waaweynaan karaa in dowladda Turkigu ay saldhigyada ay ka samaysanayso deegaanada gobolada waqooyi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliso. Sidoo kale waxaa Ankara ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo dhaqaaqi doontaa fulinta heshiiska difaaca ay kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa suurtagala in lagu dhawaaqo iskaashi difaac oo saddex geesood ah oo dowladda Turkigu dowladaha Masar iyo Soomaaliya uga caawinayso ka hortagga xadgudubyada dhinaca dibadda uga imaanaya, iyadoo taasi ay keeni karto in xukuumadda Qaahira iyadoo taasi ay keeni karto in dowladda Turkigu si toos ay u qaado tillaabooyin lagu wiiqayo xadgudubka isa soo taraya ee Yuhuuddu ay hordhaca u yihiin. Dhanka kale, waxaa isbahaysigan isha ku haysa dowladda Itoobiya oo iyaduna si gooni ah u eegeysa wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Masar.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa cabsi xoogan uu ka qabaa in xayndaabkiisa siyaasadda uu ka baxa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladda Masar dhankeeda dadaal xoogan ay ku bixinaysa kala furidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, maadaama Masar iyo Itoobiya si weyn ay isku hayaan, Soomaaliyana istaraatiiji ay u tahay labada dhinacba. Villa Soomaaliya sida hore ay u sheegtay waxay ka shaqayn doontaa sidii mukulaal iyo bisad hal meel ay ugu wada hayn lahayd. Taas micnaheedu waa sidii Masar iyo Itoobiya labadaba danaheeda ay uga fushan lahayd oo xiriirkooda ay u wanaajin lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee uga baxa magaalada Muqdisho wuxuu ku tegey magaalada Jigjiga, halkaas oo uga qayb galay mashruuc weyn oo uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ah mashruuca dalxiis ee Shabeelle. Tillaabadaas waxaa la sheegay in dowladda Masar halis weyn ay u aragtay. Mar waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dowladda Masar ay qaaday tillaabooyin ay wax uga bedelayso habka loogu socdaalo baasaboorka Soomaaliya iyo culays badan oo la saarayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya waddankeeda, walow Qaahira arrintaas ay beenisay. War rasmi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaana lagu sheegay in gebi ahaanba aysan wax iska bedelin safaradii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegi jireen dhinaca waddanka Masar. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar waxaa dhinaca kale suurtagal ah in fiisa la'aan looga dhigo baasaboorka Soomaaliga, maadaama aad ay iskugu soo dhowaanayaan labada waddan. Qaahirana waxay u aragtaa Soomaaliya iyo xiriirkeedu inuu muhiim u yahay dagaalka ay kula jirto dowladda Itoobiya. Masar iyo Turkiga labaduba waxaa Soomaaliya ay kula jiraan heshiis difaac. Dhowaan waxaa la filayaa dowladda Masar inay gudaha Soomaaliya keensato ciidamo ka mid noqonaya howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale dowladda Masar waxa ay keensan doontaa gudaha Soomaaliya ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo u ogolaanaya heshiiska difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto. Si kastaba, isbahaysiyada xooggan ay dhisayso dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaantood waxaa gundhig u ah amaba saldhig u ah kahortaga xadgudubka Israa'iil ee ku aadan madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo fashilinta aqoonsi kusheegii Netanyahu ugu dhawaaqay maamulka Somaliland ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Dhan kale, Somaliland waxay helaysaa xulufo ay ugu horeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo waddanka laga ceyriyey, waxaana dhankeeda weli dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii ay dunida ugu qancin lahayd aqoonsi in la siiyo, maadaama muddo aad u dheer ictiraaf dunida ay ka raadinaysay. Sida wararkan hore aad ku daawateen, Somaliland madaxweynahoodu waxaa hadda uu ku dhawaaqay in aqoonsiga maamulka Netanyahu ay ku bedelanayaan hirgelintiisa macdanta iyo kheyraadka kale ee ceegaaga deegaanada Somaliland, waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka dagaalamayso tillaabooyinka madaxweyne Ciro uu qaadaya ee la rabo kheyraadka waddanka in loogu gacan geliyo dowlado shisheeye, kuwaas oo horey u laystay kheyraadka dalkooda islamarkaana u soo jehaystay sidii kheyraadka dihan ee waddankeenna ay u guran lahaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa fariin la yaab leh waxaa maanta uu diray kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaruhu khudbada uu ka jeediyey munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Ibraahim uu ka sheegay fariin hadalhayn xooggan abuurtay. Khudbadiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kusoo hadal qaaday sii socoshada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyada kooxda ay sii wado xilli waddanka duulaan xooggan ay kusoo qaaday dowladda Yuhuuddu. Waxaa khudbadiisa uu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre: xilligan oo ninka Netanyahu la yidhaahdo uu kusoo duulay waddanka, ninka isqarxinaya ee weli sii wada gumaadka iyo laynta ummadda Soomaaliyeed diin uma dagaalamayo ee waxaa garab uu yahay Yuhuudda. Wuxuu ka taageerayaa inay kusoo xadgudubto madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana garab iyo gaashaan uu yahay oo uu la safan yahay, naf iyo maalna u huraya Netanyahu, ayuu ku yidhi khudbadiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaas kadib waxaa fariin uu diray maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo ka dalbaday in gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, aynu u soo jeestaan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inaan la joogin xilli ummad Soomaaliyeed dhexdooda ay dagaalamaan, maadaama xadgudub ka weyn waxa la isku hayo uu yimid oo dalka ay ku soo duuleen cadow Yuhuudda ay ugu horeyso. Waxaana u soo jeediyey kooxdu inay joojiyaan dagaalada iyo dhibaatada ay ku dhabar jebinayaan ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha ay ugu qabanayaan gumaystaha soo duulay, isagoo ku taliyey inay qayb ka qaataan difaaca madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada, ay isu soo dhiibaan kana tanaasulaan fikirka ay aaminsan yihiin. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aaminsan in dagaalada kale ee ku furan waddanka iyo xitaa khilaafaadka siyaasadeed ay garbaduubayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay beelahayaan.
Dhulweynaha Soomaaliyeed, Yuhuudda iyo wadamo kale oo duulaan ku ah madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay u abuurayaan fursad xoogan oo ay ku kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida la waraadyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan, dowladda Asarbajaan ayaa hub culus iyo diyaarado dagaal waxay ku wareejinaysaa toddobaadyada soo aadan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo laga soo dejin doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Kadib kulankii amaba safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore uu ku tegey waddanka Asarbajaan, waxaa dowladdaas ay ballan qaaday in hub casri ah oo waddankeeda lagu farsameeyo iyo diyaarado dagaal ay ku wareejin doonto dowladda Federaalka Soomaaliya si loogu adeegsado la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dabarjaridda maleeshiyaadkana ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegay in heshiiskaas la fulin doono, islamarkaana wadahadallo qadka taleefonka ay dhex mareen mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka iyo gaashaandhigga u qaabilsan labada wadan, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badan Asarbajaan ay ugu soo dirayso magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka maraakiib wada gaadiid dagaal iyo hub culus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Asarbajaan ay isticmaasho. Tani waxaa sare u qaadi doontaa awoodda ciidamada cirka dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kaalin muuqata ay ka qaadan karaan diyaaradaha si dagaalka lagula jira argagixisada, iyagoo garab siinaya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa tani ay muujinaysaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay dadaal xoogan u gelinayso helista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka kuwooda ugu casrisan ee lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah, iyadoo dhinaca kale la aaminsan yahay in sababta dowladda federaalku ay xilligan hubkaas casriga u dalbanaysa ay tahay inay ku difaacdo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay aag ka qabtaan amaba ay waardiye ka qabtaan diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Turkiga iyo Asarbajaan ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hawada Soomaaliya oo dhan, si gooni ah hawada gobolada waqooyi, si ay uga hortagaan diyaaradaha xadgudubka iyo qorshaha ay dowladda Yuhuuddu rabto inay ugu soo barakiciso gudaha Soomaaliya muslimiinta reer Falastiin. Dowladda Asarbajaan waxay ka mid tahay dowladaha leh amaba soo saara hubka casriga ah, waxaana ay tilmaameen inay kaalin muuqata ka qaadan doonaan hubaynta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ka taageerista dhinaca qalabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo hadda dowladda federaalku dhaqaale, juhdi iyo sidoo kale taageero xoogganba u raadinaysa dhisidda ciidamada xoogga dalka, oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu sheegay in ay yihiin halka waddanku uu ka toosi karo. Waxaa ra-iisul wasaaruhu carabka uu ku dhuftay in markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burbureen dalka oo dhan uu burburay. Haddana wuxuu sheegay in dalku dib uu u hagaago inay ku xiran tahay sida loo dhiso awoodda ciidamada difaaca ee waddanka, oo iyagu ah gaashaanka ugu xooggan ee waddanku iskaga difaacayo duulimaadyada dhinaca dibadda iyo sidoo kale weerarada xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u afduuban xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo gebi ahaanba diiday inay socdaan kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qorshuhu ahaa in looga doodo wax kabeddelka dastuurka, kadib kulankii buuqa xooggan uu ka dhashay ee lagu horkeenay baarlamaanka dastuurka cutubiyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad. Guddoomiye Aadan Madoobana uu ku dhawaaqay in la meel mariyey oo lasoo akhriyo, islamarkaana kulamada xiga ee baarlamaanka la gudageli doono in dood laga yeesho cutubyadaas iyo wax kabeddelkooda. Kulankii Sabdida ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aad ku daawateen wararkanii hore, xildhibaano mucaarada ayaa ishortaagay inuu furmo. Waxaa isku dhac uu dhex maray ciidamada booliiska ee xarunta ilaalada ka haya waa Villa Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah. Taasi waxay sababtay in dhaawacyo ay soo gaaraan xildhibaano, waxaana gebi ahaanba tillaabadaasi ay hor istaagtay inay sii socdaan kulamada baarlamaanka. Waxaa gebi ahaanba baaqday kulankii maalinta Isniinta. Sidoo kale waxaa maanta baaqday kulanka ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fashil xoogan ayuuna wajahayaa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Aqalka Sare labaduba, maadaama ay si weyn ugu ololeynayaan inuu sii furnaado baarlamaanku kalfadhiga toddobaad oo ku ekaa 28-kii bishana uu sii socdo. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay ku doodayaan xildhibaanada mucaaradku waa in kalfadhigan wakhtigiisi uu dhammaaday aysan aqbalaynin inuu sii socdo, iyagoo dalbaday in haddii la rabo in laga doodo wax kabeddelka dastuurka la keeno kalfadhiga sideedaad, islamarkaana xildhibaanadu wakhti fiican ay u helaan. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanadu ay tilmaameen inuu rabo duuduub inuu ku marsiiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad baarlamaanka ayaa dhankiisa dadaal xoogan ku bixinaya in xildhibaanada muxaafidka ah oo keliya laga aqbalo fadhiyada inay soo xaadiraan, sidaasna lagu meel mariyo cutubyada, iyadoo ilaa iyo 18 xildhibaan oo laba ka mid ay yihiin xubno ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga ganaaxay Fadhiyada xildhibaanada waxaa la sheegay in kulamo ay u bilowdeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddase wax xal ama jiraan. Baarlamaankuna waxaa hakad ugu jiraa xubnaha mucaaradka oo gebi ahaanba is hortaagay in kulamadu ay sii socdaan iyo in laga doodo wax kabeddelka dastuurka. Tani waxaa ceeb xooggan ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxay muujinaysaa sida guddoonka golaha shacabku ay ugu fashilmeen qorshaha baarlamaanka iyo sii socoshadiisa. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa awood la yaab lala soo baxay, iyadoo la tilmaamay in xildhibaano aad u fara badan xitaa ay saxiixeen mooshin xilka looga tuurayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ay ku eedeeyaan inuu joobka ugu jiro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xorna uusan ahayn, islamarkaana uu rabo baarlamaanka sharci darro qodobo ah inuu hormarsiiyo amaba uu marsiiyo. Isbahaysi ballaaran ayay xubnaha mucaaradku muujinayaan. Waxaa dalka yimid oo magaalada Muqdisho soo xaadiray xitaa xildhibaanadii mucaaradka ee fadhiyadii hore aan soo xaadiri jirin, dalka dibaddiisana ku maqnaa, kuwaas oo hadda u diyaarsan in kulan kasta oo baarlamaanka ay tagaan buuq iyo fowdana ay ka abuuraan ilaa iyo intaa gebi ahaanba la joojinaya ka doodista wax kabeddelka dastuurka, oo ay aaminsan yihiin in wakhtigiisa uu ka dhammaaday, aana la joogin xilli dastuur la furo. Ugu dambayntiina, taliska faca weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 66 sano uu jiro waxaa ka dhacay isbedello xoogan oo ku aadan dhinaca hoggaanka. Sidoo kale waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban taliskan. Laga soo bilaabo 1960-kii oo taliska la aasaasay ilaa 2026 oo hadda aynu ku jirno, waxaa taliska soo maray 25 taliyaal. Sidoo kale waxaa jira caqabado waaweyn uu ka dhaqaaqi layahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay-adda ugu muhiimsan ilaalinta ammaanka waddanka, gaar ahaan dhinaca dhulka. Qaybta militariga waa lafdhabarka ciidanka, iyada oo mas-uul ka ah difaaca qaranka, sugidda xuduudaha iyo sidoo kale ka hortagga khataraha gudaha iyo dibadda intaba. Tan iyo markii Soomaaliya ay xornimadeeda qaadatay 1960-kii, ciidanka militariga waxaa soo maray 25 taliye, kuwaasi oo mid walba door muhiima uu ka ciyaaray horumarinta iyo ilaalinta awoodda ciidanka ee dalka. Muddada 66-ka sano ah ee lasoo dhaafay, taliyaashu waxay wajahayeen caqabado badan oo siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo tababar, iyadoo ciidanku marmarka qaarkood uu la kulmayey isbedelo xukuumadaha iyo sidoo kale xaaladaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu lahaa saddex talis oo kale ah cirka, badda iyo sidoo kale difaaca dhulka. Ma jirin talis ciidan oo dhul, maxaa yeelay saddexdaasi laamood inta ka soo hartay oo 85% ah ayaa dhulka ahaa, waxaana ay u qaybsanaayeen qaybta 26aad, qaybta 21aad iyo qaybta 60aad. Waxay sidoo kale lahaayeen laba saldhig oo qaybo u dhigma, balse hadda ciidanka ugu badan waa taliska ciidamada dhulka. Taliyaashii soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddada uu jiray ee 66-ka sano ah haddaynu eegno, waxaa ugu horreeyey sarreeye guuto Daa'uud Cabdulle Xirsi. 1960-kii ilaa 1965-tii ayuu taliyo ka ahaa ciidamadan. Waxaa sidoo kale soo maray oo soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, sarreeye gaas Cumar Xaaji Maxamed Masalle, sarreeye guuto Aadan Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaanay Aadan Gabyow, sarreeye gaas Maslax Maxamed Siyaad, sarreeye gaas Maxamed Siciid Xirsi oo Morgan loo yaqaanay, sarreeye gaas Ismaaciil Qaasin Naaji, sarreeye gaas Cabdi Axmed Guuleed, sarreeye gaas Cabdulaahi Cali Cumar, sarreeye gaas Saalax Xasan Jaamac oo loo yaqaanay Saalax Liif, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi oo Siciid Dheere loo yaqaanay, sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cismaan oo Dhuumaal loo yaqaanay, sarreeye gaas Maxamed Geela Kaahiye, sarreeye gaas Axmed Jimcaale Geedi oo Axmed Cirfiid loo yaqaanay, sarreeye gaas Cabdulqaadir Sheekh Diini, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi oo Indho Qarshe loo yaqaanay, sarreeye gaas Maxamed Aadan Axmed oo Buud loo yaqaanay, sarreeye guuto Axmed Jimcaale Geedi oo Axmed Cirfiid loo yaqaanay oo mar kale kusoo laabtay, sarreeye gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe wuxuu isna xukunka kusoo laabtay 2018 ilaa 2019-kii, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage 2019 ilaa 2023, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale kusoo laabtay 2024 ilaa 2026. Nofembar 2024 ayaa la magacaabay Odowaa oo dib loo magacaabay, waxaana maanta xukunka uu ku wareejiyey sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo noqonaya taliyihii 25aad ee soo mara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, isbedeladaas xooggan ee ka dhacay taliska ciidamada xoogga dalka.
Waxaa daba socday amaba garab socday caqabado waaweyn oo ciidamadu kadib burburka ay la toosi lahaayeen. Haddase waxaa ku socda dib u dhis xooggan, tayeen ciidamada, qalabayn iyo sidoo kale sare u qaadista xirfadaha saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa si guulo wax kuola ay ugu tallaabsadaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Alla.